Wasiirka amniga iyo taliyaha booliska iyo taliyaha maxkamaddu waa isku reer, waa hal reer. Maxay uga hadli waayeen? Maxayse wax uga qaban waayeen?
Dee maxay ka qabtaan? Waa laga xoog batay bay ila tahay.
Yaa ka xoog batay yani? Halkaa ku istaagay adigu.
Xaaji wallahi meeshii dee eeg amar nimankii amar male badan
Wixii waxaan rabnaa inaynu wax kala faa'iidno oo wixii logic maaha inaynu dee kiis miisno. Anugu dee labada reer midna ma ihi. Waxaan rabnaa inaynu wax kala soo dhex baxno, moogta, Cabdikariim.
Haye.
Kii yani waa run, 14 case baa dhacay last 100 days, waa run. Dhimashaa dhacday, nin madhibaanaa la dilay, nin toljeclaa la dilay, nin habaryonisaa la dilay, nin habarawalaa la dilay, laba habarawalaa baabuur ku dhintay, laba 14 case baa la marayaa so far last 100 year and days. Kiiskan marka mas-uuliyaddan yaa qaadaya? Maxkamaddii iyo booliskii iyo wasaaraddii amniga ee arrimaha gudaha intaba hal reer baa haystaa. Iyagu maxay dembiga ku leeyihiin? Maxay eedda yeelanayaan? Qaybtee yeelanayaan? Marka madaxweynuhu qaybtiisa yeesho oo isagu madaxweynihii yahay, oo maayarku qaybtiisa yeesho oo maayarkii magaalada yahay, nimankan kale ee iyana xilalkan haya mas-uuliyiinta qaybtay yeelanayaan iyagu? Soo su-aal ma hayaan lafteedu.
Ha, waynu falanqaynaynaa. Bal horta ninkaa calanku u saaran yahay, waxaan leeyahay Mooga u saaran yahay, baynu hadalkaa weydiinaynaa.
Waayahay. War ilma adeerayaal.
War bal inaad Soo bax ballahi.
War ilma Cabdikariin, waan ku salaamayaa. Waxoogaa baan hoosta Waxoogaa baan hoosta ka dhegaysanayey.
Moogana waa kuu saaran yahay.
Kolley arrintiina maayarkaa u badnaa iyo amniga magaalada. Ninkaa horta Xaaji si fiican oo waxaad moodaa xeeldheerinimo inuu uga hadlay, laakiin dadkii kale meesha ka hadlayay waxoogaa caadifaduunbay hadalkoodu noqonayaa. Anigu haddaan iska daayo hadalka, maxaa la yidhaahdaa, aan xaqa u tago oo niman yahow, Soomaali indheheedu waa wada caddaan. Ina Mooge waa nin han leh. Horta midh baan idinka bilaabayaa, waxa Ina Mooge lagu haystana waan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka bilaabayaa ninkaa Cabdikariin Axmed Mooge, nin han labuu ahaa. Xisbiga Kulmiye oo xisbi xaakimkiya buu u tegey, Muuse Biixi oo abtigiya buu u tegey, inuu iska soo sharaxuu doonayay, waa loo diiday. Sababta loogu diidayna dib baan idinka raacinaya. Faysal Cali Waraabe adeerkiya buu u tegey, wuu diiday. Waana labadii xisbi ee, maxaa la yidhaha, gaamurka ahaa ee soo jireenka ahaa. Wuxuu u tegey Waddani buu u tegey, Cabdiraxmaan. Weliba Cabdiraxmaan markii hore muu aqbalin, markii dambe laakiin Cabdiqaadir Jirde, ninkan la yidhahdo rugcaddaa ah oo garanayay inuu Ina Mooge taageero haysto oo nin dhanka kale baasha u rogi kara siyaasadda inuu yahay oo xisbiga wax weyn kusoo kordhinaya, ayaa u yeedhay oo Cabdiraxmaanna u geeyey. Xisbigaasaa laga soo sharaxay, uu iska soo sharaxay. Anu run baan sheegayaa, caadifad qofkii u hadlayow waa maalin ciida adiga aakhira, adiga aakhiradaada, laakiin xaqiiqiyan inankaa yar wuxuu ka dhex muuqday 70 jiradan meesha jooga. Nin hanla buu ahaa. Labadaa xisbi buu iska soo sharaxay, midna ma rabin nin yar oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada haysta oo maxaa la yidhaha, intaasoo sannadood usoo shaqaynaya, maxaa la yidhahdaa, civil society kasoo shaqaynaya hay'adaha, oo waxaan ku yidhi ay dhalinyaradu jeceshahay oo qabyaalad aan astaanba ku lahayn. Imika waa qabyaaladiista inantaasu lahayd. Cabdikariin Axmed Mooge maalintuu qabyaaladiista noqdo, Soomaaliya waa qabyaaladiista hal qof ma jiro, xaqiiq marka laga hadlo. Marka xisbigii ogolaaday maalintii soo baxay waad ogeydeenoo afarta daamoodii Hargeysa ayaa doortay. Sababta loo doortayna nin loo haweynaa buu ahaa, nin waxqabad ballan qaaday buu ahaa, itus oo itaabsii. Wixii uu qabtayna 3 sannadood wixii ka horreeyey doorashadii waynu ogeyn Hargeysa sidii cirka u wadatay. Horta maalintii uu ka soo baxay xisbigaas wuu tago, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay," buu yidhi, "maayar Hargeysa inaan wax ka qabto anu golo deegaan umaan iman halkan, mushaharna uma soo doonan. Hargeysa inaan wax ka qabto ayaanu imid." Hankiisuna wuxuu ahaa han maayar. Ninkii waa run, ninkii ka horreeyey oo lacag haystay oo 10 sano ummadda wixii gacanta ku hayay oo aan waxba ka qaban magaalada, marka xaqiiq laga hadlo, aynu ogeyn Hargeysa inay bohol ahayd, ma garanaysaa, ayaa waxaan ku yidhi loolan kula jiray oo lacag inuu fangareeyo. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi wuu soo dhex galay.
Waa run, wuxuu yidhi ka fadhiisa adigu, wuu ka fadhiisiiyey, waa xaqiiq. Markaas libintaas in la qira weeyaan, yacni gacantuu soo qabtay. Waana cad aqlabiyaddii shacabka oo 26,000 oo cod ah, waa xildhibaankii ugu codka badnaa wax alla wixii xildhibaan golo deegaan iyo baarlamaan ka soo baxayay Somaliland. Waayahay, taas waa halkaa. Intaa soo baxay.
Taariikhda Dheer, taariikhda dheer inaga daayo.
Waan soo koobayaa.
Ninkii hadda waa laga waaya.
Waan soo koobaya, waxaan kusoo koobayaa.
Ninkii hadda waa Wixii muhiimka ah eeg, waxa hadda jira oo cusub eeg, waxaynu rabnaa hadalka adiga weynaan la dheera.
Waaye, waxaan kusoo koobaya walaal. Waaye, waan soo koobaya.
Koobina su-aashaasaan ku weydiinaya.
Walaal, waan soo
Hayso. Waayahay, bal wadaaya inaadir dee. Waayahay, haddaad leedahay annaga su-aalihii baan rabnay inaan ku weydiino, bal wad waay.
Waayo walaal, waan soo koobayaa, su-aashana waad weydiin doontaa. Waxaan kusoo koobayaa, ninkan maalintaasuu ballan qaaday, xisbigii ogolaaday, madaxweynihii ogolaaday, musharaxii madaxweyneha ogolaaday, xisbigiisa u ogolaaday inuu siyaasadda ka soo galo, inuu isaguna maalinta uu u baahdo cod ama madaxtooyada usoo u tartamo inuu garab qabto. Ninka laga raacay waa halka Cabdikariin, waa ninka Kulmiye dhulka la jaray. Xaqiiqa qaadano, waa ninka dhulka la jaray. Waxaan idin xusuusinayaa doorashadiisii u dambeysay maalintii Boorame 2 cishaa ka harsanaa doorashada. Kadib uu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, ninka aniga ii yaqaana sidaas, idinka muxuu idin yaqaanaa? Ninka maxaa la yidhahdaa, waskiinii ninka u diiday inuu yimaado waddankiisa, miyaad waxaas ku dooranaysaan ninka ogol inuu waaskiina roog ku soo gelbiyo? Waa kelmadihii fulkaanayaashii qarxay bay ahayd ee Kulmiye dhanka kale uu rogay Awdal iyo maxaa la yidhaahdaa iyo galbeedka. Haddaba waxaan kusoo koobayaa, Cabdikariin Axmed Mooge waa nin leh xisbigana iminka isagu labadaa nin ee ka waaweyn ee nina madaxweynaha yahay, nina guddoomiyaha yahay buu uga dambeeyaa, laakiin waa nin han leh, waa nin doonaya inuu soo sharaxo.
Han garan waayahay inaadan sug marka han garanay. Ninkii hadda waxaa laleeyahay waa laga soo horjeedaa, dhowr iyo toban qof baa hadda mucaarad ku ah dowladdii Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa laleeyahay diyaar bay u tahay in golihii deegaanka ay tirahdo hala fadhiisto. Soo lama dhihi karo Cabdiraxmaan Ciro qeyb buu ka yahay hadda in meesha laga tuuray?
Maya.
Xaaladii buu arkay.
Maya, inaad
Hargeysa way kala qaybsan tahay. Eeg, maya, horta dhegeyso. Hargeysa kala qaybsan. Cabdiraxmaan Ciro meesha ma sii joogi karo. Siyaasadiisii isagoon 6 bilood gaadhin bay ma garanaysaa meesha ay maraysaa. Allow sahal bay maraysaa. Maanta Cabdiraxmaan Ciro waa nin iska jooga masallaha. Siyaasadii uu ku soo galay meesha uu lahaa wixii baan qaramaynaya, xataa Habar Jeclaa hadda diido tir waxba ku siin mayno, qoryo kuu dhiibi mayno.
Waayahay.
Cabdiraxmaan
Maya, taasna waan ka jawaabaya walaal. Horta mid baan kuu sheegayaa, Hargeysadan kasoo jeedaa, kasoo horjeedaa ninkan maanta waxaa hadlayay inaad dhegeysatay baa laga yaabaa, Cabdikariin, ama haddaanad maqlin ana hadda kuu sheegaya. Bara saabkii gobolka hadlaya Hargeysa wuxuu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge waa hanti qaran. Ereyga hanti qaran sooma garanaysid macnihiisa? Waa lama taabtaan buu yidhi. Hargeysa inay midowdo oo Hargeysa oo dhan israacdana waan u baahannahay buu yidhi.
Waan dhegeystay.
Ma garata? Nimankan ka soo horjeedaana waa niman dhabarka laga soo taabanayo. Horta waa run oo sumcaddiisaa la doonaya in hoos loo dhigo, laakiin markaynu lilaahi ka hadalno, magaalada Hargeysa ninkaas siduu ka dhigay qofka joogaana wuu ogyahay, ka ka maqanna wuu arkayaa. 30-kaas sannadoodee ay Somaliland jirtay wixii maayir soo marayey waxaanay qaban buu qabtay. Waxaa lagu haystaana wax kale maahee, waa lacagta dadkii cuni jiray ee meelaha iska fadhiyey ayuu lacagtii ka jaray. Ninkana mushahar ma qaato, lacagna dad ma siiyo. Waxaan maqlayay iyadoo imika la leeyahay lacag buu ku taageeray bahalkii, maxaa la yidhaahdaa, reerkaasoo reerkaas waxba ma haystaan nin baa lahaa. Waxaas walaal waxba kama jiraan. Ninkan xitaa mushaharkiisa dad dan yara baa qaata, isagu ma qaato. Uu siiyey, u saxiixa, ma garata? Shilin laguma hayo, xatooyo laguma hayo. Lacagtii ummadda unbuu ummaddan wax ugu qabtay, ma garatay? Waxaana ceebtaas ku soo bixi doontaa. Cabdikariin waxa u hadhayba waa sanad iyo badh, kumana soo noqonayo buu yidhi. Sanadii barhkana wuu dhammaysanayaa. Ninka ka dambeeya ayaa hawl u taallaa. Tan labaadee, Cirro baa tiri Habar Jeclaa ku kacday. Ciro Habar Jeclo dadkii doortay bay ka mid ahayd, ma garatay? Way ku kici karaan oo dee maxaa la yidhaahdaa?
Horta tayna Falanqeyn ma ka bixiyaa walaal?
Walaal, waan ka bixi doontaa, waan soo koobaya, waan ka baxayaa, one minute baan kusoo koobaya. Marka inaad waxa weeye indhuhu waa halkooda. Waniyo baashan siyaasadda la yidhaahdo dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Waa laga yaabaa shalayta Ciro inay Habar Jeclo iyo beelo kala wateen oy maanta ka soo horjeestaan. Waxaa laga yaabaa beelo shalay ka soo horjeeday inay berri raacaan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, ina bahalka maxaa la Cabdiraxmaan Ciro iminka waxa weeyaan wuxuu tartan kuma jiro inuu Inuu mar labaad soo sharaxo. Isagu wuxuu doonayaa un muddadiisa inuu dhammeeyo, weliba doorashadana ku qabto. Laakiin sharciga Somaliland dastuurka wuxuu qorayaa haddii iminka ninkaa Trump ee waalan ee la ordaya aqoonsiga hadduu ugu dhufto, madaxweynaha aqoonsiga keena 5 sano bilaa hadala buu fadhiyaya meesha. Marka wax badan oo aynu ka hadasheen oo saddexda xisbiya waxaa baasha dhinaca kale 90 degree geyn karaa haddii ninkaa waalan uu iskaga dhufto iminka ee Trump aqoonsigii ugu dhufto. Cabdiraxmaan meesha cid ka qaadaysaa ma jirto, 5ta sano wuu iska joogaya, ma garat? Mucaarad iyo mucaarad la'aanba. Waana ka baxay inaad ire u dhiib dadkaa kale, waan kusoo.
Wareere, aad baad ii salaamay. Wadhinkaaga beelo badan badan adeer isku qaaday. Waxa weeye horta anigu Hargeysa baanahay.
kelmad baan War bal inaad kelmad baan leeyahay, suga. War dad badan baa meesha saaran, ilma adeerayaalow, dee isuga. Waxa weye hadalku meel buu marayaa, qoladiina meeshii hoose jeegtay, isuga bal. Waaye Cabdiftax u qaado ninka hadalka qaado.
Anigu nin reer Hargeysa baanahay. Uqsim billaahi, anigu jufadan ka dhashay tuulaan Hargeysa ahayn malay. Waxaanay ninkii lahaa 11-ka maayar Hargeysa soo maray. Adigoo kaama bokor keeni markaad doonaysa inaad iiga sheekaysid moogaa wax qabto maayaradii ku horrey waxba may qaban. Horta waxaa tahay Farmaajo Soomaaliya uu ku haysan waayey CBB cayaanka baraha bulshada. Waxaa la idhaha dadka caaya, madaxdii hore caaya, waxaa Farmaajoa meesha ku joogi waaye. Filinkaas waa filin soo dhammaaday, waynu isfahanay adeer. Maayarka anagoo reer Hargeysa baa u yeedhnay, majority-ga Hargeysa. Weligii Hargeysa lagagama cod badan cimrigay. Kulmiyaan taageerayay intii doorasho dhacaysay, Kulmiyaa Hargeysayo